Wafdi ka socda ururka ONLF ayaa lagu soo warramaya inuu gaaray magaalada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Sida warkan inoogu haya waryahayga magaalada Laascanood nooga soo warrama, Qadar Tarabi.
Waftii ballaaran hogaaminayo gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka ONLF ee ka jira dowladda eeg Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Saaxdheer ee ka wada tirsan gobolada Sool iyo gobolka Doolo. Waxaana ku soo dhoweeyey garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaajaan Garadaali, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Saaxdheer. Waftiga ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Saaxdheer, iyadoo xaflad soo dhoweyna lagu qabtay hoyga uu garaadku degan yahay magaalada. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada Saaxdheer, iyagoona soo dhoweeyey waftiga.
Mahadsantihiin waftida, waanu idin soo dhoweynaynaa. Guddoomiyaha ururka golaha dhexe iyo xoghayaha iyo intiina kale ee madaxda la socota, soo dhowaada, ku soo dhowaada qasrigii boqortooyada, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyeed.
Runtii odayaal, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan isleeyahay xisbiguna wuu ku mahadsan yahay imaatinka inuu yimaado Saaxdheer iyo garaadkii iyo dadkiisi inuu yimaado runtii.
Sidaasaanu la qabnaa, sidaasaan u soo dhaweynaynaa.
Saa ay idiin soo dhoweeyeen baan idiin soo wada dhoweynayna. ONLF anagu markii hore aan taageersanayn, waxaanu ku taageersanayna waxay hadafkeediiba hadaf caddaan ahaa, waayo dad gumaysi diidaya oo waddankoodii gobonnimadiisa u halgamayay ahaayeen, taasaanu ku taageersanaynba.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay kana warbixiya ujeedka safarkooda gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka ONLF iyo xogayaha guud ee ururka ONLF.
Baan uga mahad celinaynaa garaadka iyo dadka ku wareegsan ee ehelka aba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, annagu waxaan ka nimid Jigjiga. Socdaalkanagu wuxuu ahaa inaan halkan soo gaadhno. Qasadkiisu wuxuu ahaa inaan halkan aan joogno soo gaadhno, garaadka la kulanno. Waxa ugu muhiimsan ee aanu la soconnay inaan horta salaadno oo aan u nimaadno gurigiisa, ugu nimaadno oo madaxda ururku ay gurigiisa kusoo booqdaan, bacdamaa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii rasmiga ahayd ee dhaqanka ee ururkani lahaa.
Ururku wuxuu ku jiraa qorshayaal badan oo ma garanaysaa mustaqbalka sidii loo design garayn lahaa, mustaqbalka siyaasadeed waddankeena suu noqon lahaa. Shirar arrimahaas lagu dejin doonaa soo socda. Shirarkaasna waxaa gundhig u ah, ma garanaysaa, inay dadku ka wada tashadaan oo wax tashi midaysan lagu gaadhay in maaragtay lagu guuro.
Gudoomiyaha golaha dhexe, xoghayaha arrimaha dibadda ee ururka, xubnaha golaha dhexe iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka socotaba, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waa tuuladiinni iyo waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiinna, la joogiinna, araggiinna, taladiinna intaba waa ku faraxsannahay. Sidaad noo soo sharafteen Allah idin sharfo. Mid iyada waa ka mahad celinaynaa, halgankii waa ka mahad celinaynaa. Halgan yar lama soo marin, rag badan baa ku dhintay, rag badan baa u dhintay. Waxaa loo dhimanaya Soomaali guud bay ahayd. Isbeddelkan waddanka ka dhacay waa soo dhaweynaynaa. Soo gelistiinna iyo xeerka cad ee aad ku soo gasheen, Soomaali baanu doonaynaa, hadafkayagii kamaanaan guurin. Waxaanu haddaanu ku naloo ogol yahay inaanu nabadgelyo ku helno waa ku raadinaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Xukuumadda jirta nafis badan baanu ka dareen, weliba waxqabadkii ugu horreeyey deegaankan soo gaadha yaa naga soo gaadhay oo nabadayntaa magaalooyinkaad soo maraysaan ee ilaahay dukurin dhibaatooyinka ka dhacay waa isu taagay madaxweynuhu, khayr Allaha siiyo, waa u haynaa, waa abaal. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshee xisbigu nama soo gaarin.
Marka haddaad leedihiin booska xisbigaanu buuxinaynaa, waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Khadar Tropical TV, Laascanood.